Kenya wasiirka ahaan jirtay oo Soomaali ah originally ayay u tanaasushay. Aamina way tartantay, ninka hadda joogay la tartantay, way ku agdhawaatay, qofka labaad bay ahayd, wax yar baa looga qaaday. Hadda sanadkan way taagan tahay Bariga Africa iskale sanadkan. Macnihii haddayna gudubto 40 sano ku dhowaad, 30 iyo dhowr sano kadib ayaa Bariga Africa ay heli doontaa in kursigan loo tartamo, oo inteenaan Ilaahay ogyahay in la joogi doono. Dadka qaar, dhallinyarada, waa fursad fiican bay haystaan 40 sano kadib. Marka annaga waa wadnay shirarkii oo dhammaa. Hadda sidii aan wasiirka u noqday waa isla tagnay, African isla tagnay, waa la endorse gareeyey, waa aragtay Banjul, shirka OIC da Gambia oon ka qayb galnay wiiggii hore. Wiigan haddana shirkii shir kaloo AU da ay lahayd oo Nairobi ka dhacayaan shalay baan ka yimid, iyadana waa dhex geynay. Shir Carabta ka dhacaya Baxrayn wiigan 15-ka, 14-ka meelahaas, iyadana ajendahan ku daran oo Jaamacadda Carabta dowladda Afrikaana ku jira sagaal meelahaasa in taageero looga raadiyo. Waxaan rabnaa ganacsatadeeni fursaddan waxaan uga halkan aan ugu soo bandhignay. Ganacsatadeeni baa joogta, waxay matali doontaa 50 iyo xoogaaga dowladooda Afrikaanka yay kor madax uga noqon doontaa, sida UN oo kale, organizationka weyn oo 54-ta dowladood ku dhawaadka ay ku jiraan. Ayaan rabnaa in tartan xoogan loo galo. Tartanku kuma filna marka, qof jeebkiisna kuma filna. Dowladda Soomaaliyana waa la ogyahay xaaladeeda iyo siday maaragtay u liicayso. Waxaan rabnaa marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga oo halkan fadhida ayaan quudarayneyn. Qurba joogta soo noqotay oo dalka anfacdana way ka mid tahay. Haddana dee kuraasta in hankaas aan yeelannana oo aanan dhicin ama maaragtay xoogaaga yarkaa jugtaahoo na gaartay aysan na gaarsiin in waxyaalahan xaqa u leenahay inaanna u tartaminna, dee way proof garaynaysaa gabadhan. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaanteen, waxay rabtaba ha noqotay, contribution aan ku garab istaagayno Raila, nin la yidhaahdo oo Soomaaliya inay kala go'do aaminsan ayaa la tartamaya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Dhib weyn naguma hayo asagu, dhib naguma hayo, waa walaalkeen, waa dal walaalkeena. Arrintaas marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan taageerno ganacsatada, shir gaara ka yeelano. Guddoomiya Gabayra waa waca asagoo Dubay joogaan, waca hadda ka hor. Cabdirasaaq IBS waa joogaa. Gabadhaas waxaan rabnaa inaysan ciilin, inay shirarka ay campaignkeeda ku samaysanayso dhaqaalihii tigidhada iyo hoteelada inaysan waayin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, taageeradaasaa laydinka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, Xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.